Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono, haddii uu guul la saamaxo, warar la xiriira waddanka Etoobiya. Si gaara qodobkan waxaan ugu soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markii ugu horreysay qirasho la yaab leh ka sameeyey kulankii ay isugu yimaadeen dhinacyada kala duwan ee muxaafidka iyo mucaaradka ee uga hadlayay xaaladda dalkiisa. Waxaa kaleeto aan soo qaadi doonaa in maamulka deegaanka Amxarada la kala jari doono oo ay qoomiyado cusub oo kila la heli doonaan ay jirayaan, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Qodobadaas iyo warar la xiriira arrimaha Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu soo hadal qaaday ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee la wadaaga muuqaalka saaxiibadiina. Na ku mahadsantihiin araada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilowno. Waxaan halkan idinku soo gudbinay barnaamij la xiriiray kulan weyne u socda ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo axsaabta mucaaradka, ama guud ahaan mucaaradka iyo muxaafidka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahaa, dhinacyada diimaha iyo dhammaan cid kasta oo la isleeyahay waa xilkas. Kulankaas waxaa looga dhigay ciwaan sidii ay Etoobiya bad ku heli lahayd ayaa looga dhigay, laakiin waxyaabo badan ayaa lagaga hadlayay oo xaaladda waddanka Etoobiya la xiriirta. Waxaan soo qaadan doonaa marka hadaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ka jeediyey. Haddaba waxa uu ra-iisul wasaaruhu doonayaa bal inuu ugu yaraan isku aruurin iyo isku ra'yi iyo isu soo dhoweyn inuu sameeyo ayuu doonayaa, si ay u dhacdo xaaladan adag ee waddankiisu ku jira ee muddooyinkana uu kusoo jiray in laga baxo. Tusaale ahaan, waxaa jirta oo maalmahan socotay in Faano ay awood yeelanayso dagaal ay dowladda ku hayso, inkasta oo Faano lafteeda khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay, khilaafkaasi oo bannaanka yimid oo laba dhinac ay Faano u kala qaybsantay. Waxyaabihii ay dowladdu ku dadaalaysana ka mid ahayd. Halkan aan hore idinku sheegnay in uu jiro barnaamij ay dowladdu ku doonayso Faano dhexdeeda iyo dibaddeedaba in la iska hor keeno, wayna ku guulaysatay oo khilaaf aada u xoogan oo xitaa inay iyagu xabad soola tagaan ay ku dhowdahay ayaa Faano la kala dhex dhigay. Waxay marka doonayaan, ama Abiy Axmed uu doonayo, fursadahaas gebi ahaanba inuu ka faa'iideysto oo dowladiisu ay muujiso ama isu muujiso dadka shacabka ahaa kasbasho inay samayso. Sidaasi darteed ayuu dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka isugu yeeray. Sidaasi lamida arrintan culayska badani ka saaran yahay ee badraadinta ayuu iyadana talooyin ka weydiinaya, ileen fikir lasoo qabay oo soo socday soo socday weeye tan iyo intii ay waayeen baddii Eritrea ay qaadatay. Halkaas marka kulankii waa la isugu yimid, dhinacyaduna way soo wada fadhiisteen. Markii la isu yimid kulankaas ayaa waxaa dhacday inuu ra-iisul wasaaruhu waxyaabo badan oo taariikha uu kasoo sheekeeyey. Taariikhdaa marka uu kasoo sheekeeyey ayaa waxa uu sheegay in waddanka Etoobiya uu burbur qarka u saaran yahay. Waa markii ugu horreysay ee Abiy Axmed hadalka noocaasa laga helo ee ah Etoobiya burbur ayay qarka u saaran tahay. Waxa uu sheegay haddii aysan dhicin laba arrimood Etoobiya inay burbur qarka u saaran tahay. Kow, waxa uu sheegay in siyaasaddan iyo ismaandhaafka iyo isdiidooyinka siyaasad iyo kala aragtid wanaansho iyo doodo haddaan laga dhigin ee laga dhigo qori, Etoobiya waa ay burburtay buu yidhi. Waxa uu yidhi wadamo badan oo asaageen ah ayaa ku burburay waddadan xun ee aynu hayno ee ah halkii kala aragti duwanaan wax lagu raadin lahaa oo siyaasaddu fikradaha iyo kala duwanaansho fikradeed noqon lahayd, in qori wax lagu xaliyo oo wax lagu doonayo. Bal eeg buu yidhi, waddankeenna waxa ka soc meeqa qolo ayaa wadda arrimo ay doonayaan inay qori ku xaliyaan. War qori waxba kuma xalismayo. Haddaan doonayno barwaaqo inaan waddankeenna ka dhigno oon isbeddel samayno, waxaa loo baahan yahay kala aragtiduwanaanshaheenna iyo ismaandhaafkeenna iyo kala siyaasadeenna in aynu u adeegsano keli aha fagaarayaasha siyaasadda iyo ka hadalkeeda ee qoriga aynu xagga iska dhigno Itoobiya haddaan doonayno inaan badbaadino oon burburka badbaadino. Abiy Axmed ayaa sidaas yiri.
Waxaa kaleeto uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay oo iyadana uu soo qaaday arrinta la xiriirta deegaanka Amxaarada, oo uu sheegay jabhadda Faana inay dhibaatooyin badan dadka shacabka ku hayso. Xitaa waxa uu sheegay inay qowmiyadihii isku dirtay. Sidaasi darteed qowmiyadda Aqua ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyinka iyo tacdiyada ay la kulmayaan dartood inay qasab tahay inay dowlad deegaan madax bannaan helaan oo deegaanka Amxaarada ka madax bannaan. Waxaa ka dambayn doonta Shaawo iyo gobollo kale in la gooyo oo la dhaho qowmiyadahaasna lama dhaqmi karaan, qowmiyad heblana oola nimanka la yidhaahdo, aan idhaahdee, deegaanka Amxaarada qowmiyadaha kaleeto ee degan oo qowmiyadda Walladu ay ka mid tahay muslimiinta ah, sidaasi lamid in iyagana la sameeyo. Halkaas marka aad fiiriso, waxaa socda oo taagan in ay dowladdu iyadana halkaa kilal ay ka soo wado. Waa sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ma suurtagelaysa buuhi qowmiyaddani inay kasii mid ahaato deegaanka Amxaarada. Waxaa la arki jiray hadda Sidaama markay go-aysay oo deegaankan shucuubta koonfureed la qayqaybinayay, iyaga ayaa soo gudbisanaya shucuubtu oo soo waraaqa iyo nidaamaad iyo dacwo soo qoranaya. Hadda laakiin isagaa ra-iisul wasaaruhu diyaar u ah inuu kala saaro oo waxa uu leeyahay ma wada dhaqmi karaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay iyadana inaynu dib u eegis ku samayno, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu sheegay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda waddanka Itoobiya in loo baahan yahay sidii ay Itoobiya bad ku heli lahayd. Waxa uu sheegay ka dowlad ahaan inay arrintaa dadaal ka sameeyeen, wadamo kala duwan oo fara badanna ay u bandhigeen arrinta helidda badda. Waxa uu yidhi wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay oo badan ayaa naga aqbalay oo naga ogolaaday sidii aan bad ku heli lahayn. Sidaasi darteed innaga ayaa la inaga rabaa iyadana wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo inaan colaadda waddanka gudihiisa ah iyo dhibaatooyinka qoriga joojino ayaan dhinacyadaa kala duwanna kula macaamili karaa, badna aan ku heli karaa, horumarra aynu ku samayn karaa, Itoobiyana ay kusii wada jiri kartaa oo ay kusii wada socon kartaa. Sidaasi darteed baa waxaan u baahannahay dad aragtidaas leh oo dareenkaas leh oo dadannimadaas leh oo Ethoobiyanimadu ay ku weyn tahay. Halkaa marka aad fiiriso, waxaa cad oo xaqiiq aha ra-iisul wasaaruhu in uu markan qiray xaaladda dalku inay culus tahay, ay adag tahay, in uu qiray fashilka iyo Etoobiya kala tageedu inuu suurtagal yahay. Marba haddii uu maanta leeyahay haddii aynaan qoriga wadahadal u bedelin oynaan arrinta kala aragti duwanaanshaha fikrad isweydaarsi u bedelin oynaan mucaaradada wadahadal u bedelin, burbur bay Etoobiya qarka u saaran tahay. Marba hadduu Abiy Axmed leeyahay, arrintaasi waa arrin aada iyo aada runtii u culus, xaalad adagna ee keenaysa oo waddanka Etoobiya dhammaan aada moodo in ay noqonayso mid ay u baahan yihiin, ama hadduu ra-iisul wasaaruhu saa u qirayo, in uu la yimaado xisbigiisa iyo dhinacyada kala duwanba qorshe hor leh oo Itoobiyada uu sheegay inay kala tegayso ay ku badbaadiyaan. Waa mahadsanti.